Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna caawa waxaa ugu waaweynaysa markaan aan ku hayaa naadiga kubadda cagta Manchester United oo barbare lagu celiyey, Cristiano oo isaguna wacdareynaya. Wararkii ugu waaweynaa update-ka ayaan soo qaadan doonaa, isla markaana aan ka warrami doonaa. Qodobada aanu ku hayo waxaa sidoo kale ku jira ninkii Xabi Alonso oo isaguna hadlay, isla markaana kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba qolkeeda labiska ayuu isagoo xooga kasoo bandhigaya. Ninkii Xabi Alonso marka laga tago, Felix isaguna waa hadlay, weliba xiisihiisa Gavi, kulanka ay ciyaari doonaan, xidigaha u diyaarka, intuba uu ka hadlay. Markaasi soo dhawaada channelka, subscribe saaro, si share garee, saaxiibadin la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United intaan gelin, waxaan rabaa inaan ku hormaro kooxda kubadda cagta Al Nassr Sacuudi ayaa guuleysatay ciyaar ka tirsanay Sacuudi Professional League, kulankaas oo ka tirsanaa horyaalka wadankaasi Sacuudi Arabia. Kooxda Neom ee dalka Sacuudi Arabia iyo Al Nassr ayaa wada ciyaaraya magaalada Riyaad ka dhisan, waxaana markaasi guusha ay raacday saaxiibada Cristiano Ronaldo. 3 gool iyo gool bayna ku dubteen. Angelo Gabriel ayaa gool dhaliyey, kadibna Cristiano Ronaldo ayaa labeeyey oo penalty isagu dhaliyey ka hor inta casaan aan loo taagin xidiga Rodriguez. Laakiin dabcan gool bay dhaliyeen, 2-1 bay ka dhigeen. Abdu baa u dhaliyey. Joao Felix ayaa soo khatimay ciyaarta. Ninka Felix mar kale buu iseelaya, kulan kasta waa dhalinaya, waa caawinaya, 2, 3, 1 markay ugu yar tahay goolkiisa uu ku tuuranaya kulan kasta, taasoo markaasi wanaajinaysa laacibkan iyo weliba in mar kale Yurub rajadiisa kooxo iska meel dhexaada uu helo, isla markaana uu cadareeyo. Sanadkan waxay positive ku tahay kooxda kubadda cagta Al Nassr Sacuudi inay hogaaminayaan horyaalka, saddex dhibcood oo nadiifa ay ka sareeyaan kooxda kubadda cagta markaa kooxda lagu magacaabo Tacaawun oo 21 leh. Al-Hilaal, Alqadisiya, Alkhaliij, Al-Ahli, nadiga Neom waa kaalin 13aad, halka sideedaad ay ku jiraan kooxda kubadda cagta Al-Itixaad Sacuudi. Itixaad meel xun bay ku jirtaa, marka xaalkeedu ma qurux badna. Manchester United ciyaartan ka hor taageerayaashu way u xiisay iyo xamaasad qabeen marka la eego kulan kooxda kubadda cagta Spurs. Spurs waxay doonayeen inay lagdaan, sababtoo markaad fiirisay kalsooni ay ku jirtay taageerayaashoodu, waxay rajo ka qabeen in markaa waqti wanaagsan ay qaadan karaan oo ay lagdi karaan kooxda kubadda cagta ee markaa Tottenham. Weliba bilowgii hore waxaad aragteen laacib akademiyadda oo United Fletcher lagu magacaabay isaguna soo fariisay kursiga kaydka, taasoo markaa kutusinaysa sanada rekoora, isla markaana in ka badan 404,000 oo cisho in kulan kasta ay markaas United awoodeyso laacib akademiyadda in kursiga kaydka usoo fariisto ugu yaraan markaa mashaxda uu ku jiro. Haddaba markaad eegtid saddex difaaca ayaad arkaysaa in nadiga kubadda cagta ee Manchester United kusoo gashay bilowgii hore. Mazraoui baad arkayseen. Nadiga kubadda cagta Tottenham qaybtii hore ma ahayn Tottenhamtii la yaqiinay ama ma wanaagsanayn. Markaad fiiriso kooxdu waxay ahayd mid keliya wax garoonka intay iska gasho markaa rabta inay wax samayso, balse xidigaheedu aysan isfahamsanayn. Xitaa magacyo waaweyn iyagoo haysta oo awoodi kara inay ciyaaraan, haddana ma dareemaysa isku xirnaan inay jirto. Marka waa dareemaysaa xidigaha iyo markaa macalinka ama ugu yaraan xidigaha garoonka inaysan isfahamsanayn marka la eego. Waxaana jiray markaa kooxda kubadda cagta Manchester United in si wanaagsan u ciyaartay, sirteeduna waxay ahayd cadaadiska oo sida ugu wanaagsan, ugu quruxda badan iyagu ay u dabaqayeen qaybtii hore, halka kooxda kubadda cagta Tottenham lagu eedeynayay crossyo badan inay samayso markaa, laakiin laba cross waa malaha miro dhali lahaa. Waxaa ka mid ah kubaddii markaa loo soo qaaday ninkii Romero box ku jiray, isla markaana Senne Lammens isagu badbaadiyey. Kubad kaloo koornaha ka timi, shuudkii markaa Harry Maguire ka dulbixaysay, isla markaana gool ayuu badbaadiyey. Ninkan isagu wuxuu noqday mar kasta oo kooxda kubadda cagta Manchester United ku xun tahay inuu soo xaadirayo, isla markaana kooxda uu badbaadinayo. Ilbiriqsiga United u baahan tahay ninka marna ma maqnaanayo, Onana oo kale ma noqon markaa. Sidaas daraaddeed waa United goolhaye wax ku dhisi karta ayuu isagu noqonayaa. Markaad fiiriso kooxda kubadda cagta Manchester United bilowgii hore ama qaybtii hore wanaagsanayd, gool bay dhaliyeen. Goolkaasi wuxuu ahaa Amad Diallo kubadu soo qaaday, madaxa ku dhuftay, si wanaagsan ayuuna u dhaliyay Bryan Mbeumo. Laakiin mushkiladdu waxay ka timid qaybtii hore. Kooxda kubadda cagta United waxay qaadatay decision iyo go'aan ah in waqti horeba iyagu bas ay dhigtaan, isla markaana ciyaartu aysan furin markaas oo sidii wax weerarayeen qaybtii hore aysan u weerarin. Difaac gelidaasi ayaa waxay keeneen markaasi cabsi inay ka muuqato Manchester United, in isbedel laga dareemay. Markaa waxaad aragtay kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo kubadda haysashadeedu sii korortay, ee iyadu wareejinaysa ciyaarta, markaana gacanta ku haysa. Markaa halkan kooxda kubadda cagta Manchester United waxaad aragtay intaa wixii ka dambeeyey In iyadoo baqaysa ay islamarkaana difaac u noqotay iyo weliba go-aankii uu qaatay macalin Ruben Amorim in wax walba ay ka qaseen. Markaa u noqoshadii waxay keentay Tottenham inay dhiirigeliso oo difaac inay u noqdaan, sidoo kale Tottenham inay noqoto markaa mid kubadda si qurux badan usoo dhisaysa, dhib la-aana cadaadiskii United ay la noqotay markaa, taasoo keentay si fudud gooshooda in lagu gaaro. Markaa keenitaankii macalin Ruben Amorim isagu bedelka uu sameeyena waxay keentay wax walba inay burburiyaan. Kow, waxaa garoonka laga saaray xidiga markaasi garoon ku jira isla markaana Cunha mar dambe, laakiin soo gelinta xidiga Benjamin Sesko wax badan bay dishay. Markaa soo gelitaankii, sababtoo laacibka kalsooni daraa ka muuqata, waxaad arkaysaa systemkii kooxda cadaadiskeedii isagu inuu markaa qayb ka noqday, isla markaana awoodi waayo kooxda uu cadaadin karin. Sidoo kale kubad loo soo baasi u dhow xitaa uusan u dhaqaaqi karin, ma garan karti ma dhaawacan yahay mise waa diyaarsan yahay. Sidoo kale culays baa ka muuqday iyo cadaadis iyo mashaakil oo xidigan isagu la dhibaatoonaya markaa, taasoo United keentay naaqus inay ku ciyaartaba. Markaasi kooxda kubadda cagta United taa waxay keentay isku day inay sameeyaan haddana bedeladii qaladkii la sameeyey in xal loogu raadiyo markaasi, oo ay soo qaadista xidiga lagu magacaabo Nusayr Mazraoui wuxuu ahaa qalad toos oo macalinka uu isagu gala hadduusan xidigaasi dhaawac qabin markaasi, sababtoo nidaamkooda difaaca kooxdu waa fiicnaa, si wanaagsan bay u taagnaayeen xitaa markay difaaca u noqdeen markaa. Laakiin mushkiladiisu waxay kooxda kubadda cagta Manchester United in iyagu bedelo kale uu sameeyo. Cunha laacibkan waa laga yaabaa garoon gudihiisa inaad iska tiraahdo laacibkan baa garoon ku jira, laakiin waxa garoon gudihiisa kubad la'aan isagu sameynayo markay timaado cadaadiska doorkiisa, markaa kubad haynta iyo weliba markaa sida u xakameynayo saaxiibadiisa kubadda u siinayo, gool assist iyo caawin keliya lagama fiirin karo. Laakiin United wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican ee taktikiyan markaasi kooxda caawinaya marka laga hadlayo waqti xaadirkan xidiga Bruno, waxaan ka hadlayaa Cunha. Markaasi kooxda kubadda cagta Manchester United waxaad aragteen in qaybtii dambe loo laga bareejiyey loona saariyey goolka markaasi. Haba dabaaldego sida gool Ronaldo Nazario oo kale oo Jarmalka 2002-dii finalkii koobkii dunida gool ka dhaliyo kale ayuu Richarlison isagu u dabaaldegay. Haba dabaaldegay, hana iska ooyay markaa beentiisii, laakiin gool baa laga soo qaaday. Akhirkii waxaa ka dhaliyay xidiga De Ligt oo gool iyo 2-2 ka dhigay markaasi. United waxyaabaha positive-ka kale waxaa ka mid ah in kooxda caqliyaddii guuldarre ay ka gudubtay. Yani kooxdan waxay ahaan jirtay koox guuldarre markaa la qabsatay guuldarrada sanado kusoo jirtay, laakiin hadda waxaad dareemaysaa in United De Ligt xidigaha kale ay ka caroonayaan ciyaar barbara markaasi inay galaan, taasoo markaasi ah eed kale markaasi macalinka isagu yeelanayo mas-uuliyadda eedda isagaa qaadanaya. Laakiin kooxda way wanaagsanayd, wax wanaagsan bayna samaysantay garoonka ay ku jireen markaasi. Hambalyo ayaanu leenahay Manchester United dhibicdaasi, hambalyo sidoo kalena nadiga kubadda cagta Tottenham, waayo United dhibic bay heleen, cadaalad bay ahayd, ka badan ma mudnayn. Marka qaybtii hore way fiicnaayeen, Tottenhamna qaybtii dambe ayay fiicnaayeen markaasi. Weliba kulamo xiriira bay iyagu 15 kulamo hadda laga hadlayaaba unbeatenkooda waa sii soconaya markaa. Haddaba kaalinta caawa hadday badi lahayn kaalinta labaad bay ku jiri lahaayeen, laakiin nasiib darro ma dhicin markaas. Weliba Bruno assist buu sameeyey kulankii oo ku guusha uu sameeyey Liverpool, goolkii furitaanka isaga caawiyey Nottingham Forest, caawana barbara buu isagu sameeyey, barbaraha isaga assist ka ahaa markaasi. Unbelievable baan dhihi karaynaa. Casemiro marka United ay saarto ciyaarta laga saaro waa dhibaato. Weliba ninka marka garoonka uu ku jiro, fiiri, waxaa lagu leeyahay 5 gool baa laga dhaliyey. Marka United markaasi isagu la saaraba ciyaarta, waxaad arkaysaa in ninka dee waa la saaray haddii la yidhahdo 15 gool baa laga dhaliyay United. Marka ninka waxaa xilciyaareedkan aad buu u wanaagsan yahay, wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican ee Manchester United marka la eego dee sanadkan ama xilciyaareedkan markaa, taasoo lagu ammaanayo. Haddii hore loo dhaliilay oo wax looga sheegay, haddana waa in la ammaano oo la yidhahdaa ninkan wuu wanaagsan yahay, si wax wanaagsan buu isagu samaynayaa, sida daraad kaaba ah markaasi xaqa ama cadaaladda markaasi. Marka waan arki doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wiilkooda Xabi Alonso ayaa isagu wuxuu isagu ka hadlay hadalkii uu Real Madrid uga hadlay Gareth Bale, kaasoo isagu tilmaamay shakhsiyaadka waaweyn ee isku haysta qolka labiska. Wuxuu yidhi qolka labiska wuxuu koobayaa laacibiin cajiib oo shakhsiyaadkoodu xoogan yahay. Haddaba aan mashruuc bilaabayna, aan ku kalsoonahay, anigu aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi, annaguna horumar baan sameynaynaa. Wuxuu yidhi xidiga lagu magacaabo Trent diyaar buu noqon karaa kulanka soo aadan, wuxuuna ku sheegay in marka waqti wanaagsan hadda uu bilaabanayo, wixii hore laga soo tago buu leeyahay. Haddaba Hansi Flick oo isagu markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa wuxuu sheegay in muhiim ay tahay in la daryeelo Lamine Yamal. Wuxuu yidhi xulku ani waxaan leeyahay waa muhiim daryeelka xidiga Lamine, anigana sidaa baan sameynaya, routiinkiisa isagu waa bedelay buu yidhi. Sidoo kale aad baan uga fiican yahay siduu u tababaranaya hadda saalada gym markuu ku jiro, aad buu u ogyahay arrintan muhiim inay tahay. Markaa boodboodkii hore ma jiraan buu leeyahay. Kounde waxaa la tilmaamaya isagu inuusan caafimaadin oo weli shaki ku jiro, marka waxaa le wuu saafiri doonaa, wuu la aadi doonaa buu leeyahay halka, laakiin Waan arki doonaa Eric Garcia xitaa maskaba u xiran, sankay ka jibiyey. Marka isagu marka meeshiisa iska joog. Gavi xitaa wuu ka hadlay, wuxuu yidhi: "Anigu Gavi ninkaas nin wax ka sheegi kara maa," buu yidhi. Wuxuu tilmaamay canugaas in cajiib wey, wana caawin kara, laakiin haddana waqti xaadirkan uusan ahayn mid la heli karo saf kooxda kubadda cagta aan loo heli karin runtii. Aad mahadsantii daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share gareeya meel kasta waa joogtaa, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Salaam.